Somaliland waa Soomaaliya.
Afrika meeqa wadanaa tagtay?
Africa, Kenya tagay, Addis Ababaan tagay, Soomaali wadanka soo dalka Soomaaliya marka laga saaro, Addis Ababa iyo Kenya labadaas iyo Kampala.
Kampala iyo Somaliland.
Somaliland waa Soomaaliya.
Maa joogti?
Somaliland waa Soomaaliya. Way waade. Soomaalida taa waa diidan tahay. Yani waxaan ka wadaa Africa markaa idhahdaan waxaan u malaynaya yani.
Soo ima soo wici karti, baloo saar. Somaliland waa wadan gaar afar waa.
Maya, Somaliland de waa wadan aan Africa ay tiraahdi, moog tahay.
Africa dee East Africa.
Ani Afrikaankan Gaanees iyo Kenya iyo Ethiopia iyo dhinacaas inaa ii sheegaysaa u malaynaya, laakiin Soomaaliya de waa wadankayga, of course Somaliland, ma fahamtay?
Okay, sax.
Soomaaliya kamida Waaye, laakiin Somaliland ka baxda waaye.
Jabuuti.
Jabuutina waa tagay, ha, yacni Soomaalida kama wadin.
Farxiyo Fiska ayaa gebi ahaanba muuqaalkan ayadoo live ku jir yani ku jirto ayaa gebi ahaanba laga duubay. Farxiyo Fiska waxaan arkaya reer Somaliland in gebi ahaanba mudaaharaad ay ku qaadeen. Waxaa la yidhi haddii adiga halkaas adoo joogo asaas tiri, maadaama reer Somaliland ay qiyaaliga jecel yihiin, ay yihiin dad qiyaaliga aad u jecel, ay yihiin dad gebi ahaanba laga gado wax maanta dunida kale aan lagu maaweelin karin. Ciyaalkii cunug markuu yar yahay, 1 sano jir, 2 sano jir markuu yahay, soo laguma maaweeliyo oo lama dhaho yani waxaa weye alaab alaabayaha loo soo gada ilmaha ku ciyaareen. Reer Somaliland waxay haystaan taariikh horoo dhimatay oo qof maanta sheeg sheegta aanay jirin. Iyo sidoo kale waxay aaminsan yihiin dadkaas yani waxaa weye gebi ahaan walaalaheen ah oo meelna maanta aan naga go'i karin, aanan awoodin, awood gaar aanan u lahayn in yani gebi ahaan bay yihiin waddan gooni u istaag ah. Gabadhan waxaa weeye fanaanada weyn ee waxaa weeye Farxiya Fiska ayaa waxaan arkayna iyadoo Naciimo Joker ay live la saaran yihiin ayaa gebi ahaanba waxay ku dhawaaqdoo tiri haddee inta waddan oo tagtay markii la weydiiyey oo ay booqatay weliba Africa, yani dalalka kamida maanta ay booqatay, waxay sheegtay Soomaaliya, Kampala ee waxaa weeye andhehe Uganda, Kenya iyo meelo kale sheegtay, iyo Jabuuti iyo adiga yani waxaa Afrika kale sheegtay. Gebi ahaan su-aashii baa dib loogu soo celiyey say Naciimo Joker hadda ugu weydiinaysa aad u maqlaysid. Waxay ku tiri maxay tahay yani ma ka daysa hadalka asaga ah aad leedahay Somaliland oo waddan gooni baa ku dartid, yani waxaa xisaabta ku darsatid. Hadda waxaa weeye haddii ku badsa laisdhahayo inay ku badsanaysa ani ma sheegin, laakiin siday sheegto waa run oo Somaliland yani Soomaaliya kamid tahay, sida saxda waa Soomaaliya. Haddee in beenawaas iyo waxaa weeye in la isduur mariyo iyo yani wadda yani aan jirin in laisku qardayiy anaga maana sheegin taa. Haddaba Farxiyo Fiska marka duulaan baa lagu qaaday, weliba duulaanka ayada hadda laguma qaadine, ayada wixii hanjabaad iyo waxaa weeye umbaa hadda yani waxa weye hawada loo mariye. Laakiin waxaa la yidhi wiilkii yaraa aad ka tagtay ee waxaa weeye Mubaarak ahaa, yani hebelka October wiilkii yaraa ee ayada waxaa weye xaajigeeda ahaa ayaa waxaa la leeyahay wiilkaagii halkan uu joogaay maxaad ku samayn doontaa markaa, maxaad ka dhihi doontaa? Ilan isaga waxaad adi samayso asagaa lagu samaynayaa, hadal walboo dhahdan asagaa laga jarayaa. Haddaba marka reer Somaliland inaa mid dhahaan rabaa horta maanta reer Somaliland inaa mid u sheegaan rabaa. Horta taariikhdan maguuraanka ah ee weliba haddana been abuurka ah ee waxaa weeye ciyaalka yararka ay qadiyadda beenta laga dhaadhiciyey, horta ogaada inaad dad Soomaali aad tihiin. Maanta qofka reer Somalilandka markuu safraayo mise markay dhacda maanta in la weydiiyo qadiyadiisa mise ethnicitygiisa, wuxuu yidhaahdaa "I'm from Somalia, Somalian ka imid, am yani waxaa weeye waxaan ahay nin yani Somalian boy aan ahay, waxaan ahay Somalian u dhashay." Ma dhaho yani waxaa weeye aniga waxaan ka imid Somaliland, because nobody knows Somaliland. Qof yani maanta dunida yaqaano, dalalka maanta hormaray ee waxaa weeye aad arkaysid, haddaad tirahdo Somaliland aan ka imid mise sharci yani reer Somaliland aan ku dhoofa haddaad tirahdo, waxaa meesha soo gelayso inaad leedahay yani waxaa weeye Puntland waa waddan mise Jubbaland waa waddan, sharcigaan ku dhoofayana waa sharci Puntlander ah mise Jubbalander ah inaad leedahay camal eh. Waa sidaas oo kale sida saxda ah. Waayo maanta Somaliland markii la yidhaahdo waxaaba xitaa baaxad markii la yidhaahdo, dhul markii la yidhaahdo, xitaa xornimo markii la yidhaahdo, maanta gooni u istaag waxaa kaga dhow hooyada federaalka, kaga dhow Puntland. Saciid Cabdullahi Deni iyo xisbigiisa ayaa gebi ahaanba kaga dhow sida saxda runta ah. Haddaba marka ayadoo maanta aan ognahay hooyada federaalka in yacni Somaliland oo dhan dhul ahaan markii la yidhaahdo waxaa weeye n.
Dad ahaan markii la yidhaahdo, tiro guud markii la yidhaahdo, waxaa weeye intee maanta yani Somaliland dhulaa ka xoreysan, imise dhulaa gacantoodu yani waxa weye Somaliland ku jiro? Waa ka maanta yani waxa weye Sool, Sanaag iyo Cayn xitaa gacantooda aysan ku jirin. Waa kaa yani waxaa weeye Boorama dhinac bay yani waxa weye kasii cararaysaa. Ceerigaa waad arkaysaan, dhinac bay waxaa weye gebi ahaanba kasii duulaysaa. Haddii maanta la yidhahdo Somaliland waa meeqee, yani waxa weye waxay ka kooban tahay yani waxa weye imise yani magaalo wey haddii la yidhahdo, maanta Puntland baa ka badan oo xitaa waxaa weeye Puntland gebi ahaanba waa dhul wada xor ah oo waxaa weye meel walbaad u safri kartaa. Tuulada ugu dambaysa Puntland maanta waad tegi kartaa. Meesha ugu dambeyso ayaad Puntland intaa tagto ayaad gebi ahaanba waxaad noqon kartaa qof yani waxa weye nin u dalxiis tagaya dhulkiisii. Laakiin maanta Somaliland qayb waxaa haystaan waxaa weye gebi ahaanba SSB iyo yani waxa weye xulafo kale xagga lagu sheegayo, inta ACC Khaatuma qayb kale waxaa weeye dhan kale yani waxa weye kuwa qaara kuwa kale kasii duulayo. Haddii maanta waaye markii la yidhahdo maanta shaksiga Somalilanderka ah markuu yidhahdo waddan gooni baa nahay, waddan aad noqotide, dhulalkii yani gebi ahaanba Somaliland isku wada dhihi jiray ee weliba kor markii la yidhaahdo Somaliland yani waxa weye loogu wada yeeri jiray, maanta gacantooda ma ku jiraan Somaliland? Sida saxda runta waa maya. Haddaba marka Somaliland waxaan u sheegaynaa taariikhdan beenta aad la ordaysaan iyo Soomaali yani goonukay istaagan inaad iska daysaan amay ku wanaagsan tahay. Ileen bahasha haddii la yidhaahdo waxaa weeye anaga reer Somaliland baa nahay, gooni u go-aynaa, haddaad tidhaahdaan ma go'i kartaan. Ileen waxaa weeye maanta ictiraafkiina wuxuu ku dhex jiraa ummaddan aad ka cararaysaan ee Soomaaliyeed. Gabadhaa Farxiyana waxay sheegtay, anaa hadda idin leh, maadaama aniga qof caan oo saameyn aana lahayn aan ogahay, laakiin anaa hadda idin leh, Somaliland waxay kamid tahay Soomaaliya sida saxda runta ah. Waxaan arkayay Soomaali badan oo waxaa weye lagu qabsanayo leeyahay maad ka daysid Somaliland hadhihin yani gobol Soomaaliya kamid wa. Haddii la dhihin maxaa la dhihi lahaa? War Puntland baa ani maanta ka aaminsan haddii la yidhahdo labadooda haddii maanta isku garab dhiga, aniga Puntland baan dhihi karaa. Oo haddii goonu istaag iyo dadka go'itaan iyo ciidan iyo shacab iyo waxaa weye dhul haddii la yidhahdo, war dadkaasaa u qalmo xitaa in la siiyo oo la yidhahdo war kuwanaa go'i karaan oo waxaa weye maanta xitaa munaafacaadka iyo waxaa weeye goonu istaagoo xitaa waxaa weye iska beri yeeli karaan Soomaaliya maanta. Laakiin kuwan dhaqaalo markii la yidhaahdana maanta awood uma laha, oo waxaa weeye xagga shacbiyadna way ka liitaan, xag ciidanna maanta way ka liitaan sida saxda runta ah. Maanta haddii la yidhaahdo Somaliland tiro guud ahaan hala xisaabiy, meeqay gaarayaan? U barbardhig yani waxaa weye inta ku nool yani waxaa weye Qarno ku nool mise yani waxaa weye gebi ahaanba ku nool yani aan dhahnay Boosaaso ku nool, bal intaa la barbardhig maanta meeqay yani waxaa weeye isku noqonaya markaas ku fiirisid. Reer Somalilandow, dadka waxaa weye gebi ahaanbo geedaha qaar aan la korin baa jiro. Dadka aad ugu hanjabaysaan waad imaan doontaa halkan. Waagaan yareena waxaa weye markii laisdagaalo ciyaalka isku dhacaan waxaa la dhihi jiray hebelow hadda xaafadiina maanta igu bootaynaysaa, xaafadiina waa imaan doontaa. Reer Somaliland haddii wax la sheegabo mise yani wadankii la yidhaahdo waxaa weeye maanta Soomaaliya waddan ahayn ma jira oo yani meeshaa ka jira hadii la yidhahdo Somaliland aad la soo boodaysaan joojiya. Haddii la yidhahdo Somaliland waa gobol kamid a Soomaaliyana aad la soo boodaysaan caraatankii cayda iyo waxaa weeye hadallada ah hanjabaada joojiya. Midda kale, ha isdul saarina wax la yidhaahdo Soomaaliyana yani waxaa weeye Soomaalina waa nahay, yani waxaa weye haddana waxaan ka go'aynaa Soomaalidii. Ha isdul saarina intaa. Sharcigii waad adeegsanaysaan, waxaa weeye qabiiladii waad adeegsanaysaan, waxaad adeegsanaysaan in yani waxaa weye aad kamid tihiin dadkii shacabkii Soomaaliyeed. Haddana saas ay tana waxaad leediin gooni u go'aynaa. Farxiya Fiska waa fanaanad weyn, sidoo kalena xaajigeedana waa nin fanaan weyn. In maanta lagu xadgudbo, loo booteeyo, hawada loo marmariyo muuqaalo yani waxaa weye gebi ahaanba ceeb ah, waxaa idin leeyahay fadeexay idinku tahay. Ixtiraama dadka bulshada dhexdooda ixtiraamka ku leh, dadka mudan yani waxaa weye in maanta yani haddii la dhaho bulshada dhexdeeda Soomaalida aan ognahay in yani waxaa weeye ay mudan yihiin in halka yani waxaa weeye in yani kor loo qaado ay mudan yihiin, haddii in kor loo qaado ay tahay, waxaan dhihi lahaa ka xishooda oo weli waxaad kaga xishootaan waxyaabaha qaar aad kala duldhaceysaan. Farxiyo Fiska iyo sidoo kale fanaaniinta reer Soomaaliyeed gebi ahaan horta waxaan leeyahay haddii Somaliland ay idin diidaan, Somaliland oo keliya yani dhul Ilaahay Soomaaliya maanta kama dhigin, waa badan yihin dhulalka meel la tago, loo dalxiis tago, la dego, dad lala noolaado, sharaf iyo akhyaarnimo yani waxa gebi ahaan idinku soo dhaweynayo. Laakiin dadkan isqabqabsigooda uu ka bilowdo Somaliland yani waa waddan yani gooni ah, ha u tegin oo yani iskaba dhaafaan idin ilaani. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kula dalxayn muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.